Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada xilli walba iyo si walba oo aad noola jaan qaadaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Muuqaalkan ama warbixintani aad ayay u xiiso badan tahay. Waxaynu ku turjumaynaa ama aynu ku dul istaagaynaa khudbadda uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku yimiday dalka Itoobiya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Afrika. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo khudbadiisu dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, isagoo oona sheegay in Turkigu uu ka caawinayo, kaalintiisana uu ka qaadanayo sidii Itoobiya ay u heli lahayd marin badeed. Muuqaalkan marka aad daawato wax badan ayaa kuu ifi doona, aanaad ka fahmi doontaa. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Heshiisyo kala duwan iyo is-afgarad ayaa ka soo baxay shirkani u dhexeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Intaynaan u gelin turjumaadda khudbaddan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale.
ክቡር ፕሬዝደንት ጣይብ ኤርዶጋን፣ የቱርኪ ፕሬዝደንት እና ኢትዮጵያ
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, saaxiibka qaaliga ah ee Itoobiya, aniga oo ku hadlaya dareen farxad iyo qadarin leh, waxaan jeclahay in aan muujiyo sharafkayga iyo raynraynta ku aadan imaantinkiina maanta ee booqashada rasmiga ah ee aad ku timid Itoobiya kadib casuumaddii aan idiin fidiyey markii aan ku kulannay Koonfur Afrika.
ልገልጽላቸው እፈልጋለሁ።
Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, adiga iyo wafdiga kula socda, ku soo dhowaada si nabad ah dalkii qadiimiga ahaa ee ay aadanuhu ka unkameen, hoygii bunka, dalka keliya ee Afrika ku yaala ee aan weligii la gumaysan, dal leh taariikh, sharaf iyo karaamo sare, kuna rajo weyn horumar iyo mustaqbal ifaya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda siyaasadeed ee Afrika. Waxaan rajaynayaa in joogitaankiinu noqdo mid qurux badan oo midho dhal ah. Maanta wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee noo qabsoomay aniga iyo mudane madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa aan ku gaadhnay is-afgarad qodobo muhiim ah.
ከፕሬዝዳንት ጋር ተግባብተናል። አንደኛው
Qodobka koowaad waa in ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga la gaadhsiiyo ugu yaraan $1 milyan, lagana sii ballaadhiyo. Labada dowladood waxa ay ku heshiiyeen in si qorshaysan loo fuliyo arrintani,
እንዲሁም
sida oo kalena la kala duwo qaybaha ganacsiga si uu u kobco isdhaafsiga ganacsiga ee inaga dhexeeya. Waxaan si gaar ah uga wada hadalnay in shirkadaha waaweyn ee Turkigu ay yimaadaan Itoobiya si ay u maalgashadaan,
ለሀገር ውስጥ ገበያ ብቻ ሳይሆን ለአፍሪካ
iyaga oo aan keliya u adeegaynin suuqa gudaha, balse u dhoofin kara badeecadooyinka suuqyada kale ee Afrika.
ከዚህ በተጨማሪ
Sida oo kale waxa aan ka wada hadalnay sidii maalgashadayaal dheeraad ah loo soo jiidan lahaa.
በዚህ ዓመት
Intaasi waxaa dheer, Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu kobaca dhaqsaha badan. Sanadkan waxaa la filayaa koboc gaadhaya 10.2%. Si kobacaasi u sii socdo, waa lagama maarmaan in la helo marin badeed, maadaama dal ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof aanay cadaalad ahayn in muddo dheer laga xanibo marin badeed, taasi oo ka dhigan maxbuus juquraafiyadeed.
ቱርኪ ያሉ የኢትዮጵያ ወዳጆች
Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay in saaxiibada Itoobiya sida Turkiga ay doorkooda diblomaasiyadeed ka qaataan sidii cadaadis nabadeed loo abuuri lahaa si Itoobiya ay u hesho marin badeed si nabad ah. Arrintan saadka waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee koboceenna hortaagan. Marin badeedkuna waa furaha lagama maarmaanka ah. Sida oo kale waxaanu ku heshiinay inaan iska kaashanno la dagaalanka argagixisada.
ከዚህ ውጪ በጸረ ሽብር ትግሉ በጋራ
Sanadkan Turkigu waxa uu qabanayaa shirka COP Sanadka xigana Itoobiya ayaa martigelin doonta. 2da sano ee isku xiga waxa aan ku heshiinay isweydaarsi khibradeed iyo iskaashi buuxa.
በሚደረገው የኮፕ
Maadaama Itoobiya tahay caasimadda siyaasadeed ee Afrika, iyada oo qaaraddu muujinayso koboc iyo isbeddel weyn, waxaana la aaminsan yahay in 20 ilaa iyo 30ka sano ee soo socda Afrika ay qaadan doonto kaalinteeda saxda ah ee caalamka. Waxaana ka wada hadalnay doorka muuqda ee Turkigu ku leeyahay juquraafi ahaan iyo dhaqaale ahaanba, isaga oo isku xidha Yurub iyo Aasiya, iyo sida uu uga qaadan karo kaalinta uu ku leeyahay horumarka Afrika. Ugu dambeyn, xidhiidhka qadiimiga ah iyo saaxiibtinimada u dhexeysa Itoobiya iyo Turkiga waxa aan ku heshiinay in lasii xoojiyo, laguna saleeyo isqadarin, istaageerid iyo wada shaqayn. Wadahadaladiina dhex maray ee labageesoodka iyo kuwa dhinac socda ahaa waxay ahaayeen kuwo midho dhal ah oo wax ku ool ah. Mudane Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan si fiican ayuu u fahansan yahay gobolka, waxauna aaminsan yahay in Itoobiya tahay tiir-dhexaad muhiim ah oo gobolka kaalin mug leh ka qaadata. Taasi waxay ka dhigtay wadahadaladeenna kuwo aada u guulaystay. Aniga iyo dowladda Itoobiya labaduba waxa aan idiin soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan joogitaanka iyo ballanqaadka aada muujiseen. Mar kale kusoo dhowaada si nabad ah, waxaana rajaynaynaa in booqashadiinnu noqoto mid qurux iyo weliba guul ku dhammaata.
እንዲሆን እመኛለሁ። አመሰግናለሁ።
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, nasoo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Wixii aragtidaada ahna commentiga nagula wadaag.